Askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku labisnaayeen dharka ciidanka militariga, ayaa halkan oo ah isgoyska Shaneema Afrika ee degmada Xamar Jajab waxa ay goordhow ay ku dileen mid ka mid ah darawallada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaaja. Askarta falka dilkaa geystay oo watay mootofekon ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta falka dilka ay ka geysteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkan ku sugnaa ayay ku eedeeyeen ee dadka halkan ku sugnaa ee bajaajleyda ahaa inaysan qabanin askarta xilliga falka dilka ay geysteen ee ay baxsanayeen. Qaar ka mid ah bajaajleyda ayaa xiray waddadan oo hakiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kuwaas oo ka caraysan ee falka dilka ah ee sida bareerka loogu geystay midkan ka midka ah dhallinyarada bajaaja ee lagu dilay isgoyska Shaneema Afrika ee degmada Xamar Jajab. Qaar ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda ayaa xirtay waddadan sidaad arkaysaan, waxaana TV-ga Universal ay uga warrameen ee dhacdada halkan ka dhacday iyo sida ay uga xun yihiin.
Meeshaan waxaa u jeedaa nin maskiinla oo bajaajlaha meeshaan lagu dilay, laba nin oo mooto oo militari saaran oo laba nina aad dileen. Waddadaanayna ka baxeen, intaana ka baxeen, ayagoo loo jeedo isgoosyadan ciidan joogo, wax kasta joogo. Maalin kasta wax saa loo dhibaateeyo bajaajle waa. Maalin kasta waxaa la dilaa nin hooyadiisu soo shaqo tagay, waalidkiisu soo shaqo tagaa, maalin kasta meeshaan lagu dilaa. Waxaa leenahay madaxweynaha meeshaan asagaa wuxuu yidhi qofku qof dilo tiirkaasaa la geeyaa. Ummaddan sharciya u baahan taha. Maalin kasta nin maskiin in la dilo oo meeshaan lagu dilo, waddankaana ka shaqaysa, waddankaana maa laga taga, xamaalataa wadanahay, xoogsataa wadanahay. Nin maskiina inta lagu dilaa, intoo ku lugay, intaana ku baxeen, askarta kalena waxbaa ka qaban waayey. Waxaa codsanaynaa sharciga, waxa sharciga islaamka waxaa qabta inaan nimankaan gacan ku dhiiglaash la soo qabto. Meeshaaneetu wixii ka dhacay waa loo jeedaa.
Ninka dilay mooto wuxuu watay laba lugood yar oo yar kaloo mataqaanaa asana mooto oo mataqaanaa laba askari ahaayeenay yar bajaajla waxay ka soo raacdeen halkaas. Meeshana uu yimaadeenay, uu ku soo istaagay. War waxaan dhahnay yarow soo cararay, wuxuu dhahay ninkaan salga murtino anaa wada, uu dhahay anaa hadda wada isugu duqaxir duqaad. Yarka wuu soo cararay, halkaasuu yimid, mootiisuu kacsay, wuu soo kala wareejiyey. Yar laba nin oo mootada dharka military watay, yarka dambo ayaa yarka diliyey. Kadib raggii nala joog waxaan war ragga waa kala diya ujeedka kala diya, kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto. Waa iska raacdeen, way ka adkaysay, wayna carareen. Ma fahanteen?
Meeqa qof ay ahaayeen askarta?
Laba askari ahaayeen, midna mooto wadi, midna gaal ku sarraayay. Yarkii mooto yarkii dilina wuu degi, yarkii mootada wadana hore uu cararay.
Waxay isku qabsadeen ma la ogyahay?
Ma jirto wax isku qabsadeen, wax ka dhexeyna ma jiraan bo. Yarkaan ku soo cararay, soo tagi ninkaan saldhigga loo kaxayn doono ayuu inuu wado uu rabi.
Haye, ma dhintay marka mise dhaawac?
May, waa dhintay, loo dhintay ninkaas. Ninkaan waa dhintay, loo haysaa.
Ma la yaqaano dhalinyarada halkan ka xamaalad ku maamusay?
Yarkaa yar bajaajlo wahay, ana ma aqaan, isma aqaan, maanta ka hor isma arkin. Yarkaa bajaajlo wahay, ana bajaajlo kala ahay, isma aqaan. Mootiis asaa lagu qaaday, asaa lagu qaaday mootiis. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa taliyaha booliska gobolka Banaadir shalay asaa ballan qaaday, wuxuu dhahay askari askari ag taagan oo nin shacab oo dilo asaa loo qabanaa.
Meeshaan waxaa ka dhacay nin ayaa lagu dilay oo maskiin ah oo mootoolo ah, xooggiis ku shaqaysta ayaa meeshaan lagu dilay. Maanta dilaa ka dhacay, Allah u naxariistee. Hadda kadibna muu oggolaanayno, diyaarna uma nihi. Ilaahayna ha u naxariista ninka meeshaan ku dhintay. Waxaa ka ballan bixinaa maalin kasta ninka mootada wata iyo ninka shaqaysanaya iyo ninka maskiinka ah in xabad layskaga dhufto, waxbana laga qaban karin.